Guur maxaa ugu xun? Nin kula guursadaa maxaa ugu xun? Waa ninka inantii kuu shaqaynaysay ee shaqaalaha ku ahayd guursada. Maxaa taa kaaga xun, dhaawac kaaga weyn? Had iyo jeer ala hablo marka inanta dumarkaana khalad kale, inanta shaqaalaha ayay odhanaysaa: "Orada cuntada u kari, cuntada u gee, dharka u maydh." Ninkiiba diiraddu saarayaa inantan. Naame mayd baa tahay aduu, miyaad qof nool ahayn? Marka ninkaaga inantaada inanta shaqaalaha cuntada ugu dhiibayso, wuxuu inay naagtay miyaad ogeyn? Had iyo jeer ale dumarku kama tixtirnoodaan. Na ninkani diir kamaraduu sitaa, kamaraduu sitaa. Inanta shaqaalaha markuu arkay inaad uga ay kaaga fiican tahay, kaaga dadaal wanaagsan tahay, dee iyadaba kamaradu maxay ahayd dhac ku siinaya. Nayaadhahen dumarow, runta ma isu sheegnaa ilmaade ragga da idinkaa dayaca. Ninkaagii baad inan shaqaalaha leedahay cuntada u kari, dharka u maydh. Heblaayo wuxuu yidhi dharkay maydhi taqaanaaye, wuu kugu dayayaa. Markaasuu koraya: "Dhar shaarka yaa maydhay? Shaarkan cas yaa maydhay? Yaa shaarkan cas kaa wadeeyey? Inantaa maydhay, inantaa kaa wadisay, cuntada iyadaa karisay." Naayaa xitaa inanta shaqaale xitaa cuntada markay karisa waa inaad tirahdaa: "Waar anaa kariyey." Dharka inantu markay maydho xitaa waa inaad ku tirahdaa ninkaaga: "Waar anaa maydhay." Nayaa naagta shaqaalaa limin ha siin. Ninkani kamaraduu sitaa, kamarado isa siisooy. Inanta shaqaalaa subaxdii baad ninka hadul hurdin subaxdii. Inantan shaqaalaha ee 7da subaxnimo kacaysa shaqaynaysa, hadhowbuu lambarka ka qoranaya, wuxuu odhanaya: "Malaa tanaaba dhaanta." Weligaa inanta shaqaalaa ninkaa ku halaynin. Dadka afka hala gelin adoon hoob hayn. Dadka afka hala gelin adigoon super power subeera walahayn. Dadka afka hala gelin adigoon lacag hayn. Dadka afka hala gelin adigoon doolar ahayn. Waxbaan idiin sheegayaa, super Subeer Awal power ya inaanu anagu tan ka talina, Ilaahayna wuu ogiyo, ummadiisina wuu ogti. Marka horta reerka Subeer Awal waxaan u sheegi lahaa, de horta idinkii baaba liisi iska dhigaye. War Maraykan baa tihin Subeer Awalowe, waa maxaa la nacnacleedii? Idinkiibaa Ilaahay Subeer Awal idinka dhigayo. Daarood way ogyihiinoo, Hawiye way ogyihiinoo, Soomaali way ogtay in reer Sheekh Isxaaq Subeer Awal ay u taliyaane. Maxaas karaamada iskaga qaadaysaa? Reer Gaabar Jecla aniga madaxaasa ii saaran yihin mar haddaan waa tolkay, waa derbiisaa. Reerka Garxajis la yidhahdaan waa nasaba, iyaguna madaxa ii saaran yihin. Waayo reerka Garxajis la yidhahdaa iyaguna inadeerow ninka Habar Jeclo halku iyagu is urursadaan, ninka Garxajis wuxuu ku odhanayaa, ninka Subeer Awal wuxuu ku odhanaya: "Walwaalkaale waxila cun." Hadduu ninka Garxajis waxaysto, walaalo reer Sheekh Isxaaqow waxba ma kala lihin. Laakiin ninka Habar Jeclo ninka Garxajisna inuu wax la cuno ma doonayo, ninka Subeer Awal inuu wax la cunona ma doonayo. Ninka Habar Jeclo wuxuu doonaya inuu keligii jaqabsado, laakiin ninka Garxajis kaaga tegi maayo. Bartaasaan leeyahay Subeer Awalow, Subeer Awalow, idinkuna wax iskula hadha. Waxaan sheegayaa beesha Subeer Awalan kasoo jeedana, Ilaahay baa qani idinka dhigay. War dub ha isu celinina Subeer Awalow, dub ha isu celina Subeer Awalow. Habar Jeclona madaxa inoo saaranta waa derbiisa oo waa sandalad weeyaan Habar Jeclo. Weligay bay gaariye iyo maxay hadayin gaariye iyo saaxiib ahaan jireen iyo sandalad rag magacle baa Habar Jecle kasoo jeeda. Habar Jeclo reer Daahir baa kasoo jeeda, reer Abokor waa reer wan wanaagsan. Buur Madowna waxba ha ugu qabanina Subeer Walow. Buur Madow intuu iifka joogo ayaa cadaabtii uga hadhay. Aniga midhkaa iga gula ina Sheekh Cali Buuni baan ahay. Wax allaaliya wuxuu ku nool yahay ma jiro. Habar Jeclaanu waxba ugu filayn, Garxajis baanu waxba ugu filayn. Waa namiimiyaha adduunka Buur Madow. Cadaabtii in yar baa uga hadhay. Intuu ifka taagan yahay ayaa cadaabtii uga hadhay. Waayo cadaabtii wuxuu uga hadhay reer dhan oo sandarada oo magaciisii muuqiisaba la yaqaanaaba, oo aabbihii hooyadii sidii uu ka dhaliyo uu abtirinaya. War ninkii Dhulbahantaanu ogeynuu lahaa maxay ahayday, hooyadii baa garcatay. Waar iminkana Suldaan Xasan oo halkaa taagan buu ku leeyahay hooyadii baa sidan ahaydoo, hooyadii baa kan ahaydoo. Buur Madow waa namiimiye. Habar Jeclanaga waxba loogu qaadi maayo. Buur Madow adigu ifka intaad joogtaa kaaga hadhay cadaabtii, waayo biciidaad isku dirtay. Waxaan ku Habar Jeclo dhan baad kala foqooqday. Habar Jecel maalin walba shir bay gashaa, Buur Madow bay shir ka gashaa. Waryaadhan, waryaa Ilaahay yaqaana, Habar Jecel ha laga daaya ceebta iyo cayda. Habar Jeclo dusha iskama wada saarna. Habar Jeclo in wanaagsan bay leedahay, waa rag wanaagsan, waa reero fariida ah. Subeera wala wax la kala hadha. Buur Madowna waxba ha ugu qaadina. Buur Madow oo jareer u eegood modid tuug soo lumay oo namiimiyo halkaa markuu ka hadlayo sidaa, markaan anigu sandaladiisa markuu saa u taagan yahan arko ayaan dhahdaa: ninkaasi talow cadaabta la gelinaya talow noocabee u egtahay? Talow ma cadaab akhtaraba, ma mid buluugaba, ma mid akhtaraba? Marka Buur Madow adiga cadaabtii intaad ifka joogtaa kaaga hadhay, laakiin reer Sheekh Isxaaq isu kaa dili maayaan, kana kala go'i maayaana, Habar Jeclana lagu caayi maayo.
Reer Abakor baa ku jira Habar Jecel, reer Daahir baa ku jira oo nasaba. Waxaan kugu dhahaa Hadraawi iyo Gaariya saaxiib bay ahaayeen, Siiraanyi iyo maxay ina Bixi saaxiib bay ahaayeen. Meelo badan bay hadday Subeera walla yahay ay saaxiib ka ahaayeen Habar Jecel iyo markaa la kala tegi maayo. Laakiin adigu Buur Madoowow, cadaabtii in yar baa kaaga hadhay, in yar baa kaaga hadhay. Caloosha sii kiilo oo uurkaad muddo.